Taatikada cusub ee Hansi Flick, Balde oo tare ah wuxuu rabaa duwihii kooxda kale inuu inta ku raacduu rabaa. Shaxdan khamaar caadi ah waaye, faa'iide iyo khasaaraba labadaba way leedahay. Faa'iidada marka hore isla arkaynaa, kadib khasaaradaas arkaynaa, maadaama maalin hore aa dhahdeen markii ugaarta aa ka hadlaya wanaagga soo hormari. Qaabkuu marka banooniga kusoo bilaaba waa ninkan horta, taasay ka bilaabanaysa build upka kubadda. Ninkan markuu haysto back three inuu kusoo bilaabo rabaa, boorteerigana kamid ah, maadaama ta istaagan lugta uu ku dheeli kara. Duwihii taraa gudaha soo gala arki jirta, ninkan ma jirto kule hor u geynaa. Tareegiis inta inuu ka dheelo rabaa garab camal, duwahan intuu ka dheel, Yamaal gudaha soo gala, Raphinhan gudaha soo gala. Labadaa nin high up the pitch tagaan, duwihii iyo tareege. Meeshaan maxaa ku haystaa marka? Laba difaac lay haysataa, area dhan inay ku ilaaliyaan la rabaa. Iyo number six-kana, number six baxay maaha, weerar shaqo ma kulaha, kubadda inuu qaybiyo bis waaye. So marka waxaa faa'iido yar uu qabaa oo ah difaacyadana lugta waa ka fiican yihiin, Cubarsi camal lugta ku hayn karaa kubadda, Bortigerina sidaas camal kubaddiisa direct waa. Isla marka wuxuu rabaa difaac tuqadaxa to weerar waa, saddexda zone baa lasoo dhaweynaa. Marka saddex baas goosha in la joogo rabaa. Taas kooxaadii press soo sameeyaan, long ball boortieri iyo difaaciyada inay ka faa'iideeyaan rabaa, spacekaas gadaal la jabsada, maadaama rag ordaya difaac weeraryahan uu haysta. Fikirkiis guud marka taas waaye. Number six kan oo mar oo ah meesha uu ka duulay ninkan, ninka kubadda badanaa qaybiyey, kooxaha badanaa waxay isku dayaa ninkan inay soo raacaan. Soo labadiisa qadhaxa kale hor u geysanaa. Number six kan waa taagan yahay, habixin uu leeyahay kubadda ad inaad kasoo qaadidaa la rabaa. Waa la fahantii malena. Kooxaha shaxdaas badanaa way sii akhriyaan markay la dheeli rabaan. Already ninkan waa la xiraa, kubad badan inuu helina u badan tahay. Waa ujeedaa malena, number six kiisa waa la raacaya. So already waa kasii fikir xal u helay. Olmo iyo Pedri inta dheelaayo, labadooda inay soo degaan drop kubad intuu soo doontaan dhib kuma ah. Waa arkaysaa malena. Kadib dhagaal siinaa, Tareegi iyo Yamal waa imaanaya, ama Pedri hadduu soo dego xaggaa waa imaanaysaa. Waa la fahantii malena. Mararka qaar marka waxaa kala dhacda hal hal labadood midkooda soo dega ku dhaw ku sheemaan. Mararka qaar waxaa dhacda labadooda in la kala xira. So ninkan gadaal uu laabana, Mowa Pedri yaa la isticmaalaa, maadaama pressureka uu dulqaadan karo on the ball. Waxaa dribble yar uu leeyahay, gembis yar iyo kalsooni xoogaa uu leeyahay, asoo la raacayo kubadda uu dhiibi karo. Olmo naftiisa sidaas waaye, laakiin Olmo Mowa attacking ku fiican yahay. Pedri badanaa soo dega, laba pivot ahaan kubadda kusoo bilaabaa. Build-upkiis kubadda marka qaabkaas uu soo dhisaa. Ogowna duwaha iyo tareega hore jiraan, Mowa body hor jira ciyaaryahano badan. Pedri marka hadii lasoo raac, tusaale hadda uu arkayso amalena sida shaashada kaaga muuqata. Marka iyadoo muuqaal ah waatana, si fiican u fiiri. Kooxaha xitaa badanaa saaid ma soo press garayaan, sababtoo ah rag badanaa hor u jira already oo arkaysa. Difaacyada waa lala joogaa, inta tareegiyaa hor sii jiraa maqan, duwihii intuu luuqaa ku jiraa, weerarka already waa badan yahay. Marka kooxdan pressing saaid ma samayn karta, gadaal inay raggan ilaalisid waa. Haddii kale 1v1 lagu helaa difaacyada wax oo kooxaha ay ka cararaan, taas 1v1 in laisku helo waa. Mar kale waa ujeedaa malena, taa istaagana dheelo sixka waa kana, waa lasoo raacay, one pivot lewa. Marmar xaaladda ku xumaata Pedri soo degaa. So inta camal banooni waa lagu sii karaa Pedri oo arkaysaa malena, pressure still asoo la raacaya, kubaddaas waa badbaadina sidii rabi ka dhigay. Ujeedaa malena, ninkaa marka waa bedelay qaabku Xavi u dheeli jiray Barcelona. Sidaan basic waa markii duwaha gudaha lasoo geliyey, saddex CB inta kuu soo istaagaan, tareegan waxyar duwaha inta uu soo dego, ninkan dhexda uu soo galo, weerar badan lagu soo qaadi karo. Counter attack hadii lagu soo qaado, rag badan inta kuu joogo, positional play, boos kastana qofaa taagan. Kooxaha banooni baastamsaas ay dheelaan. Xavi noocan u dheeli jiray, laakiin dhibka ugu badan waxaa waaye waa lagu saadaalin karaa weerarkaa soo qaadaysid, badana waa la saadaalin karaa. Waa sidaas darteed Pep sida markasta xilli ciyaareed kasta qaab cusub oo isku daday, sababtoo saa markaa u tahay banooni ninkan hadii la siiy, ninkan oo boos qaadi raba, kooxaha waa sii ogyihiin, afarta difaac automatic oo taagan inta kusoo baastan. Laakiin inta saa wax ugu sameeyay sida xoogaa adag, ninkan inta ordaa le waa looga difaacana sii raaca, waa isku ogyahay. Mo marka waxay ku leeyihin predictable waa weerarkii Xavi qaabka uu dheli jiray, weerarkiis waa la saadaalin karay aluu leeyahay, ma arkaysaa? Laakiin kooxda counter attack badan xoogaa mostly space ma banaaneen, waa iska difaaci kartaa. Hadda taas waa la bedelay. Marka see lagu bedelay? Waa qaabkan ninkan u bedelay. Meesha khadka dhex marka ay samey jireen, hadda qaabka waa lagu bedelay. Labadii garaba gudaha lasoo geliyey, tareeg duwihii intaa lagu geey, tareegan intaa lagu garbaha lagaaga dhigay. Meesha labada garab joogaan, duwihii taree inta lagaaga dhigay, raggaan gudaha ay soo galeen, inta overload lagu samey. Marka ogowna laba difaac lee ku taagan hadda. Marka maadaama duwihii tareegaad hor aageysay, inta laba difaaca ku taagan, maskaxda ku haya meeshaan. Marka ninkan overlap wax la dhaho sameeya, intuu ordaa waa u boos qaadanaya. Markii ninkan 1v1, ninkan hal nin ka hor imaad raacaya, waa u boos qaadanaya. Marka Yamal wuu ku beenguuri karaa ninkan, hadduu rabo waa u baasi karaa, option kasta u dhexeeya. Mar kalena waxaa taagan Olmo oo taagan oo option kale u ah. Inta Raphinha master, haddii Raphinha, Martinez iyo Balde ki joogo weerarka saa aada, Martinez intuu runs badanaa ka sameeyaa, Raphinha intuu runs badanaa ka sameeyaa. So waa mar Pedri intuu u boos qaadanaya. Inta fiiri, Pedri, Raphinha iyo Taregi waa inta Kounde, Yamal, Olmo waa saddex waa, ma arkaysaa? Soo qofkii la raaca xoogaa waa adag tahay, rotational badanaa jira. Qaybta noobaha marka meeshaan imaa hadana Lewandowski fixed maha, yani noobo oo asile boos qaadanaya kaliya maaha, difaaca oo soo dega. Hadduu difaaca soo raaco, space banaan, Raphinha iyo Yamal midkooda ku ordaay. Olmo naftiisa runs uu leeyahay, Ordaa boxku aadaa. Soo meeshaas marka waxaa kutusaysa hadda kulamada waxaa lasoo calaamay Lewandowski mostly khadka dhex meeshan zonekan uu joogaa. Ragga orodka sameynaya Raphinha iyo garbaha waay wax raanka sameynaya badanaa, gool badan hadda Raphinha noocaas uu ku helay maadaama pace badan uu leeyahay. So difaacyada coat waxaa lagu sameynaa oo ah yani question badan amaana Lewandowski haddaa raacdid space banaanana waa lasoo galaa. Haddaa ka istaagtid positional play waxaa la isku soo dhufsanaya inta baasa kasoo dhacay, saddexdaa nin baasa isku dhufsanayaan qadkii dhex. Raggan hadday soo raacaan kuwaana haddana inta banooniga ka baastamaan. So mo waaye kooxaha waa jahawareer xoogaa ka jira overloadka khadka dhexa saa u badan. Faa'iido fiican taas waa faa'iidada ugu badan oo shaxiisa leedahay taas waa. Inta hadda muuqaalkan sidaa ka arkaysid difaacyada Lewandowski ku hareen bise Olmo inta space badan oo banooni ka helay asaa wata. Ilaa hadda faa'iidada wadnaa, khasaarada waa noo dambeysaa. So mar kale waaye ayaa arkaysa qaabka u weerartana. Mar kale si fiican u daawo meeshan. Marka Cubarsi sawirkan soo galaya iyo Martinez oo labadaba banooni long ball isla dheeli kara ragga hor ama through pass dhexda ka dhiibi kara rag baastama maadaama ay yihiin. Sida sawirka aad ka arkaysid runiska Raphinha uu sameynaya ayagoo ka faa'iideynaya waaye, kubadda dhaadheer ayagoo hor u geynaya waaye. Lewandowski markuu inta soo aada ninkaasaa dabamaro. So intaas waa ila aragtay umaleynaa waa isdabamaraya, macnaa rotation badanaa ka jira. Olmo, Raphinha, Yamal badanaa geeskan uu joogaa, 1v1 aan loo raadiyaa. Inta Balde kasoo koroosa Raphinha markuu inta soo gala, Pedri inta jooga, Olmo jooga, Lewandowski jooga, Yamal waxyar inta uu soo gala, ninkan inta jooga meeqaa weeraryahan too much waa taas. Marka kooxda inay difaac gashaa xoogaa leenka ilaalisay ku khasbaysaa raggaana si inta space ugu helaan. Yamal iyo Kounde sida isku caan overlap oo kuu sheegay. Yamalna badanaa one over one wuxuu helo waxaa kamid ah ninkan overlap sameynaya ama raggan qadka dhex badan difaacyada. Marka hal nin duwahan hadduu soo raaco support ma heli kara maadaama inta Olmo, Lewandowski saddex nin taagiin oo tareegan intuu kasoo gali rabo. So waa badan tahay maahano. Marka difaacyada waxaa support sii karaan 1v1 badanaa garbaha laga helaa. Taas haddana Barcelona waxaa kale faa'iido u qabtaa kubad kasta inta la helo lasoo crossra boxka rag badana u taagan. Meeqa qof hadda meesha kuu sheegay ragga dhan boxka ku jiraan, faa'iidadaas hadda qabtaa. Sidaas la ognahay waxaan tareegan dhexda loo soo geliyay mise duwahan cover inay difaac u noqdaana loogu talagalay, saddexdan cover ka horeeya oo u noqdaan counter attack kaaga yaraa. Laakiin ninkan maadaama duwihiisa iyo tareegiisa xagga uu geeyey, hal kubad oo lasoo tuur inta lasoo dhiga halisay kugu tahay. Barcelona haddii aad taageerto maskaxda ku qoro meel haysa. Hadda marka pressingka waxaa la fiirinaya inta taas u imaana, taasaa u imaan doonaa, laakiin pressingka hal mar aasa fiirina. Qaabka Barcelona hadda pressingka uu sameynaysa wuu fiican yahay, laakiin tii hadda qodobkii hadda lagu soo celinaa khasaarada ugu daran kala waay. Pressingka hadduu guuleysto gool kuu noqon karaa, hadduu guul dareysto gadaashaadu gool ka yahay. Wuxuu rabaa labada garbood saan kaaf wax lahaa inay u raacdaan, saan inay usoo raacdaan oo rabaa saan ay u raacdaan. Marka taas waxay banaynaysaa tareegi iyo duwii waa bannaan yihiin labadii qadhaxa ee noobihii iyo ninkan Olmogona raggaan ay banooni ka xirayaan. So inta diamond shape waay, ma arkaysa diamond shape ay ku raacanayaan meel kubad loo baasamanayo. Kooxda kale marka waxay qasbaysaa inay nin inta soo dejisay, nin markaa soo dejisay qad dhexda, labadii qadhax Pedri ama misme nin kala soo baxa, ninkuu soo raaca. Hadduu soo raacdo hadda sida muuqaalka hadda aad arkaysid waay. Marka hadduu soo raacdo maxaa dhacaya waay? So dhexdan way ku xiran tahay markaas, laakiin balaa intay ka dhacay intu waa garbihiya kuu furan. Intaas waa ila fahantii amalena, dhexdaada waa difaacan tahay, garbihiya kuu furan. Soo marka hal jiib uu ninkan soo qaado oo tareegan lasoo siiyey inta gool ay ka tahay, sababtoo ah saddex nin len gadaal kuu taagan, hasigiiskii laba difaaca gadaal kuu taagan, hadduu Kounde taagan yahay xataa laba lagu helaa. Waa aragta malena tareega iyo garabkiyaa lagu helaa, laba qof waa 2v1 waa sida inta muuqaalkan aad ka argayso. Inkastoo marar qaar cover imaan kara, haddana waxaaba hal baas oo lasoo dhigo kooxda halis oo ku yahay. Sida haddaa marka aan kuu sheegayo, macalinka wuxuu rabaa haddii lacala kubadda inta looga baasana tareegan isla markii inuu ninkan soo buuxiyo, inta kubadda soo socoto inuu ninkan soo buuxiyo tareega. Marka hadduu ninkan soo buuxiyo baasaa la dabamarina, booskiisa banaan ogoona laba difaac la gadaal sii taagan. Sawir ugu macnaa tusaalaha ugu fiican ee aad ka heli kartid waa kana. Marka diamond shape 40 nin ay ku raacinayaan kubadda, ninkan waa laga dulqaadaa, figaa laga dulsiinaa, ninkaasaa lasii fiiriyaa. Tareega ma kasoo gaari kara, kasoo gaari leeyahay. Tareega inta joogo wuxuu rabaa isla markiina inta imaado, ma kasoo gaari kara kubadda socota, madaxaa la daawamariyey. Waa kana marka gool waaye. Haddaa daawanaysa Barcelona laga dheliyay goolkan, intaa lasoo dhiga shab waa lagaa dheliyey. Si fiican waa u fahantay oo maleynaa. Mar kale waa kana Raphinha saan kaaf wax la u raacinayo, fiir saan u raacinayo sida maalin hore soo hadlay Liverpool waa saan u raacinayaa. So intan waa banaan yahay. Boorteena kubadda inta uu soo baaso weerar waa tareega. Marka Balde waa kana kaligiis. Ninka wuxuu rabaa kubadda inta dii lasoo baaso Balde isla marka kubadda intay soo socoto inuu inta imaado rabo inta ku raaco. Soo khasaare weyn waa iyo khamaartan waa ila dareemaysa oo maleynaa dhibka meeshan ka dhigay ka dhacuud. Tareega marka laba maskax waay, intan buu iska taagnaana ma sugaa weerarka in lasoo qaada mise waa raaca. Intee roon waaye inaad taagnaatid ma roon, inaad raacdidna ma roon. Haddaad taagnaatid laba waa lagu imaana, haddaad raacdid baas waa lagu soo dabamarinaa. Soo fikir kale inaad maskaxdaada ka shaqaynaysa laga sababtoo garabkii intaa loogu soo tago garabkaada ma joogo, xagguu raacoyaa. Maskaxdaada inay isleedaa laga yaaba saamaa loo guuriy kuwan labadan nin may caawiyaan.
Labadan nin haddii caawiyaan, tareegaad wuxuu noqonaa marka dubiha wuxuu noqonaa inuu center back booskiisa soo istaaga, dhinacaasaa lagu jiitimo. Hal cross oo dheer oo banaankan lasoo dhigay birtan, ninkaan inta ka imaana haddana halisuu kugu yahay, sababtoo raggaa dhan xagga u wada dirtay. Ninkan far post la dhahaa, birtan ninka soo aada garabkan ayaa raacaya, waa banaanka dalku budoo lasoo dhigay, shabaqaada ku jirtaa. Ciladaas kulankii u dambeeyey wuxuu u keenay xal yaroo ku meel gaar ah. Halka maxaa waa Portieri inuu intuu banooniga haysta raacasho yaan la sameyn uu leeyahay, presska hala joojiyo. Portieri markuu labada difaac mid kamid u baaso kaaf, markaas aduu soo galo uu leeyahay. Markaas tiradii Portieriga meesha ka baxaysa, ragga waa la kala xiri karaa xoogaa, tareegi oo tareegi kale labo ku noqonaya qad ka baxaya. Laakiin koox kasta ma ku shaqayn kartaa waaye. Kulamadu waaweyn ma shaqayn doontaa ma aqaano. Soo hadda kubaddan camal qaabkaas ay sameeyeen, way soo dafeen Barcelona, inkastoo gool noqon, laakiin way soo dafeen. Hansi Flick kubadiisa oo kooban waa direct iyo weerar kala joogsi aan lahayn. Kooxaha yaryar dhan waa lagu dili doonaa xilli ciyaareed soo socota. 7 iyo 8 gool badana waa arki doonaa, laakiin difaac male, asana shabaqiisa furan. Soo kooxaha yar sidaas waa ku dili kartaa, laakiin kulamada waaweyn noocaas ma shaqeysa, waa lagaa xiranaa, adaan lagaa dhalin doonaa isleeyahay. Marka waa arkaynaa Hansi Flick kulamada waaweyn sidaan inuu kusoo galina rajeynaa, maadaama kooxdu xaalad xun ku jirto oo imaadana, waa khasab in daldaleele iyo cilada la arka. Soo inuu xali doonaa rajeynaynaa. Muuqaalka like dhac kusii saaxiib, aad maanta inteed yaa soo gaartay.